أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا كتاب الطهارة. طهارتي أيو كتاب كان كهضيا. Tahaaradu luqada waxaa lagu yidhahdaa annadaafa, nadaafad, wax la nadiifiyo weeye luqada. Shaygan waa daahir haddii lagu dhaho min xaythu luga waxaa weeye waa nadiif, wasakh male iyo wax mustaqdar ahoo la qurumaysto. Xaqa istilaaxa tahaarada waxaa lagu yidhahdaa rafcu alxadathi waalkhabath, qofku inuu xadathna qabin oo daahir weyse iyo maydhi daahir waa inuu ku yahay, wax najaasa ana waa inuusan qabin qofku, markaasuu daahir yahay. Badankiisa waa daahir oo wax najaasa kuma sugno, xadathna ma qabo, xadath asqar iyo xadath akbara ma qabo, daahir wey markaas. Marka waa rafcu alxadathi waalkhabath ay najas. Kitaabu tahaara. Marka tahaaradii buu ka hadlahayaa. Tahaarada lagu sheegahayana waxaa weeye waa alwuduu, weysadii weeye, alguslu maydhigii weeye, atayamum tayamumkii weeye, isaalatu najaasa. Kuwaas baa maqaasidka ah tahaarada. Waxaa laga hadli doonaa marka intaa uu noqon doonaa weysada waa laga hadli doonaa, tayamumka waa laga hadli doonaa, maydhiga waa laga hadli, najaasaadka waa laga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Alxadiidu alawal, xadiidka koobaad, marwiyun can Cumara bni Alkhadaab. Cumar baa laga weri, Sayid Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Qaala Cumar wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaalo uu odhanayo: inama alacmaalu, acmaashu, binniyaati, inamaa sixatu alacmaal, acmaasha asixideedu, kaa'inatu binniyati, niye unbay ahaatay. Wa fii riwaayatin waxaa ku soo aroortay binniyaat oo jamca. Wa inamaa likulli imri'in, qof kasta waxaa u ahaaday, maa nawaa, wuxuu niyoodo. Faman kaanat, ninkay ahaatay, hijratuhu, dhoofidiisu, ilallaahi, ilaahay dartii, iyo warasuulihi, wa ilaa rasuulih, rasuulkii ilaahay, fa hijratuhu, asaga hijradiisu iyo dhoofidiisu, ilallaahi iyo warasuulihi bay ahaatay. Faman kaanat, ninkay ahaatay, hijratuhu niyatan wa qasdan ila allaahi wa rasuulih, fa hijratuhu, asaga hijradiisu iyo dhoofidiisu, ilallaahi iyo warasuulihi bay ahaatay hawaaban wa mujaazaa. Waman kaanat, ninkay ahaatay, hijratuhu, asaga haajiridiisu, ilaa dunya, adduunyo, adduunyada yusiibuhaa, uu helayo ama uu gaadhayo, aw imra'atin, haweeney, yatasawajuhaa, uu nikaaxsanayo, fa hijratuhu, asaga hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u haajiray ayuunbay ahaatay. Xadiidkan waa taqaanaano, kitaabkii horaan ku soo marnay Alarbaciin. Tahaaradana hadda wuxuu ka khuseeyo muuqdo ma jiro wax daahiroo hadda kitaabu tahaara uu ka khuseeyo xadiidkani. In laba dhihi qofka markuu tahaaro qaadanayo ikhlaas tahaaradu ha ka ahaato, shareecada ha ku tabaqo oo niyo fiican iyo yani ku taacayso oo ajri badan ka helo, dembiga ha kaa daato oo xasanaad hel oo wejigaadu ha nuuro oo inuu waxyaaba niyoodaha fiican dhankaas in laga soo warwareegi ma ahana. Tahaarada ma khuseeyo, waa un tabarugoo xadiidkan sheekhu wuu barakaysanayaa, waana baraarujinoo tambiih weeyo. Waxa wax loo dejiyo adma kutubaha loo dejiyo ama haddii la aqrinayo loo aqriyo waa aalibulcilmi, arday wey. Ardaygana waxaa laga maarmaana markuu wax baranhayo niya, ikhlaas, inuu himo yeesho oo uu niyoodo inuu si fiican wax u barto oo diinta uu anfaco, dar ilaahayna barashadu waa inay ka tahay. Marka mar kastoo arday kitaab loo bilaabahayo in xadiidkan lagu baraarujiyo: war isjir, niyada iska sax, waxaad meesha u fadhido inuu dar alle kaayahay, ikhlaas inuu in kale ogow, in la baraarujiyo waa laisaga tambiihaasaa ku sugan bay culimadu leeyihin. Marka xadiidku horaan usoo sharaxnay, inama alacmaalu binniyaat. Culimmadu say u badan yihiin waa xasri iyo qasri.
Yani lafdigan asaga ereygan habkan loo isticmaalay, culamada qaar waxay qadareen sixay qadareen oo taqdiir waa laga maarmaar. Acmaasha sixadeedu biniya unbuu ahaa, camal niya la'aan asaxayo ma jirto. Culamada aan niyada shardininna kamaalul acmaal bay acmaasha kamaalkeedu siday ku fiican tahay oo camalku camal kaamil oo dhammaystiran uu ku noqon hayo oo bilayo waa niyo. Biniyati haddaad tirahdo waa niyadii, wabiniyaati haddaad tirahdana waa jamci. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, jumlada tii hore noo faa'iidaysay camalku in uu un yahay niyo, inuu niyo yahay. Niyadu markaa laabudda minhu wey, waxaan laga maarmaynin wey, waxaan laga maarmaynin wey. Marka hadduu camalku niyo yahay oo niyo un uu ku socdo, qof kaleba niyadiisuu leeyahay. Jumladii hore laga fahmay. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Marka maxaa loo soo celiyey? Umuuro badan baa loo soo celiyey. Waxaa ka daahir oo aada u muuqdo inay tacyiinulmanwiyi uu laga maarmaan yahay. Qof waxa la niyoonhayo in la cayino, qof kastaba wuxuun uun leeyahay. Camaashu niyaha ku socoto oo camalku niyo ku aan ka maarmaynin ha ahaado, haddana si gaara waxaad niyooto unbaad leedahay, waxaadan niyoonin ma lihid, waxaadan niyoonin ma lihid. Saala daraaddeed laabudda min tacyiinilmanwiyi, waxaad niyoonaysay inaad si gaara u niyooto waa laga maarmaan. Haddii salaado qadaa lagugu lahaa oo fara badan, naweytu qadaa alfaa'ita, salaadii iga tagtay inaan soo qadeeyaan niyooday, niyada kuma kaafinayso, waa niyo caam. Maxaa yeele salaado badan baa kaa tegay. Waa inaad tidhahdo duhran, casran, maqriban, cishaa'an, waa inaad ku gaariyo salaadaad marka bidaad aad qadaynayso. Waxaadan niyoonin adu ma lihid. Duhur haddaadan niyoonin inaad soo qadayso, duhur ma lihid. Macnuhu waa sidaas. Marka tacyiinulmanwiyi baa laga qaadanaya shayga manwiga in la cayino. Midda kale, acmaasha aan niyaabada aqbalin in la isaga wakiil noqdo ama la isaga naa'ib noqdo, acmaal aan aqbalin baa jira. Acmaasha ayadaa qof kale uma niyoon kartid, qof kale uma niyoon kartid, isagu ma niyoonin. Wainamaa likulli imri'in maa nawa. Maalan salaada qof kale kama tukan kartid, qof kale intaad u niyooto kama tukan kartid salaada, niyaaba ma aqbashay. Qofkii muusa niyo adaa u niyoon haye. Wainamaa likulli imri'in maa nawa. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih. Hijrada waa taqaanaano, waxaa weeye waa atarku walmufaaraqa, waddan inaad ka tagto ood faaruqdow, macnaha guud sidaas u ahaan jiray. Laakiin hijrada hadda la ammaanayo waxaa weeye hijradii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu hijrooday. Hijrada nabigana dhowr bay ahayd, dhowr hijray ahaayeen, ilaa shan waa la gaarsiinhaya hijrooyinka nabiga waqtigiisii socon jiray. Waxaa caan u ahayd oo u mashhuursanayd alhijra min Makka wahiya daaru kufrin, markay daaru kufr ahayd Maka in laga haajiro ila Almadiina, Madiina loo haajiro, taasaa hijrada hijrooyinka nabiga waqtigiisii dhacay u weynaa. Marka ninku markuu Maka ka soo tegayo, ka soo dhoofayo oo Madiina soo aadayo, ilallaahi alla dartii hijrada ay ka tahay, diinta Ilaahay xooji, Ilaahay ha kaa raadi noqdo, kufriga ka dhexbax, madowga kufriga ha weynaynin oo ha badinin, muslimiinta u duman oo badi, saasuu dantiisu tahay. Warasuulihi weeyo, Nabi Maxamed u tag oo haleel oo la jir oo maciise ahow oo u gargaar oo garib istaag oo ku dayo. Saas wey hijradiisu, niyadaasuu ka leeyahay, niyadaas. Fa hijratu ila Allahi wa rasuulih, xagga abaalmarinta Ilaahay rasuulkiisa hijradiisu ay u dhacday, dar alleh ka tahay oo Ilaahay baa abaal marinaya, abaal fiican ka siinaya. Marka faman kaanat hijratu ila Allahi wa rasuulihi niyatan wa qasdan fahijratu ila Allahi wa rasuulihi thawaaban wa mujaazaatan. Waxaa loo kala bedelayaa itixaadu shardi waljazaa baan la ogolayn. Shardigii jazuhu inay mid noqdaan macno soo bixin maayaan, jumladu inay macno soo bixisaa la rabaa shardigu markuu jawaab uu qaadanayo. Waman kaanat hijratuhu, hijradiisu ninkay ahaatay ilaa dunya yusiibuha, adduunya darteed buu u haajiraya, adduunyadaas buu haleelaya ama uu helaya, adduunya aad heshid, oo imra'atin yatazawajuha, ama naag aad soo nikaaxsatid buu Madiina u aadaya ama u haajiraya. Fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Tii hore waa la midayay shardiga jazaha ogow. Waxaa la yidhi faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Tii dambe waxaa la yidhi waman kaanat hijratuhu ilaa dunya yusiibuha oo imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ila addunya walmar'ati, lama dhehin mogta, fahijratuhu ila addunya walmar'a.
Waxaa la yidhi fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Carabkaa laga leexinhayaa oo wax lagu ceceshado oo afka lagu macaansado maba ahba adduunyada iyo haweenku. Ku ceceshay noqon lahayd, soo maha? Fahijratuhu ilaa dunya yusiibuha ow imra'atin yatazawajuha, fahijratuhu ilaa dunya aw imra'a lama dhih, fahijratuhu ilaa wixii liitay ee xumaa een balle soo magac qaadi karin ee uu u niyeysanaa u haajiray, wixii waa hijradiis waa la yidhi. Marka oo haddii qofku aad nikaaxsatid ood naftaada dhowrtid oo owlaadid u haajiro, ma dembi baa? Sooba shaqayso, xoola aad ku maaranto, islaamka aad ku anfacdo soo hel, hadduu qofku u haajiro ma dembi baa? Dembi ma ah. Laakiin waxa dembigan la ogolayn waxaa weeye camalkii quruxda badnaa ee qiimaha badnaa ee hijrada ahaa, alhijra ila Allahi wa rasuulihi ahaa, inaad bannaanka keento, aad daahirsato, waxaan adduunyada aad ku hoos qariso yaa la diiday, waa riyaa, lama ogolataa ayada. Laakiin haddaad caddaysato, tirahdo ama halkaas xaas baan ka raadsanaya ama halkaas adduunyaan ka raadinaya, waa shaqaysanaya, dhib ma leh. Laakiin wixii inaad daaca u suurayso, waxaan daaca ahayn niyadaada iyo yani waxa adiga kuu qarsoon u ahaado, taa weyta la diidahay. Fa hijratu ilaa maa haajara ilayh. Marka xadiidkaas waa wuxuu ku soo arooray Bukhaari iyo Muslimka wada wariyey, sida sheekhuba u yaboohay. Hadda lafdigan akhrinayna Imaam Bukhaari meelaha qaarkood lafyadii uu ku warinhayay ayuu ka mid yahay. Imaam Bukhaari alfaadii fii bacd maxaa takraarkiisaa badana mogta, xadiidka inuu soo celceliyo ayaa aada u badan. Sheekhu markuu lahaa raximah llahu tacaala xadiidka axaadiisul axkaamkan kitaabkan ku keenayo waa waxay wariyeen alimaamaan Bukhaari iyo Muslim, waxay isla wariyeen ayuun baan ku gaabsan doonaana, waa siduu niyeysnaa oo uu jeclaa wey. Laakiin kitaabkiisii haddii la fiiriyey sida qaalibka unbay noqotay. Haaliban wuxuu u badan yahay xadiidka uu soo qaado Bukhaari iyo Muslim inay wadariyaan, laakiin awqaadda qaar baad arkaysaa asagoo keenaya kitaabkan Cumdaha dhexdiisa xadiid infarada bihi albukhaariy, xadiid Bukhaari gooni uu wala keli noqday, xadiid infarada bihi Muslim. Markii meelihiisii la gaadhana waa la baraarujin doonaa insha Allahu tacaala. الحديث الثاني مروي عن أبي هريرة، أبا هريرة لقولي رضي الله عنه قال، أبا هريرة وحوري قال رسول الله، رسولك إلهي بايلي صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله، إلهي أقبل مايو، صلاة أحدكم، مدك إذنك إذن كمد صلاة إذا أحدثها دويس بيرو حتى أنت يتوضأ وكويسيستو، إلهي أقبل مايو. أبا هريرة حديث كان لقى ورينية رضي الله عنه. أبا هريرة ولا يقلنا معروف ويه صحابة الترجمة اسكما مشغولين، maxaa yeelay culum loo gaar yeelay baa jirta oo saxaabada ka hadasha oo meelaha ka raadsan ninka u baahno. Siiradooda way cajib badan tahay, laakiin gooni in loo akhriyo ku fiicanta, waqtiga ay dhuminaysa. Qof idinka idinka mida salaadiisa Ilaahay aqbali maayo hadduuba xadatho weyse beelo. Hadduu xadatho, waa la weydiiyey Abaa Hurayra xadiidkan isaga ah, ida axdatha buu markuu xadatho uu yidhi, ma alxadathu ya Abaa Hurayra? Abaa Hurayra bacdu riwaayaat say caddaynayaan xadadku muxuu yahay Abaa Hurayra? Markaasuu fusaa'un aw duraad, waa neefta gadaal ka imaato ama sawd ha lahaato ama yaysan lahaanine. Laakiin markaas uu sidaas u warramayo waxyaabihii axdaafta ahaa ee weysada qofka ka burinayay iyo wax ka mid un baraarujiyey, wax ka mid u baraarujiyey, ma wada baraarujinin. Wax ka mid wuxuu u baraarujinaya waa dhici karta inta kale inay macluum ahaayeenoo middaa iyada inuu dadka baro un uu rabo, wixii loo baahnaa iyada ay ahayd. Marka waa xadadkii guud, waxyaabihii nawaaqid ahaa ee weysada burinayo qofku ku weysa beelay, xadad baa ku qumay. Xadadka waxaa lagu yidhaahdaa siyaabo badan baa loo kala tacriifiyaaye, waa amrun ictibaariyun qaa'imun bilacdaa'i yamnacu sixata asalaati xaythu laa murakhis. Waa wax xubnaha afarta ee qofku ka weysaysto. Afar xubnood baa laga weysaysta, saad garanaysaa, waa wejiga iyo labada gacmood iyo madaxa iyo labada lugood. Afarta amar ku qumahaya wey qofku markuu xadadkii ka imaado. Tahaaruu qabay, xadad baa yimid, maalan cindana naag ajnabi uu taabtay, bas tahaaradii meesha xubnihii ayadahayd tahaaradii way ka baxaysa. Wax xadad la dhahaa ku qumaya, wax xadad la dhaho yaa xubnihii la falgelay. Xadadkaas wuxuu kuu diidi inaad wixii tahaaro u baahnaa oo salaadii oo kale inaad samayso kuu diidi, wax lagu banaysta haddaan la helin oo tayamum oo kale aan la helin ama qofku faaqidu tahuurayn uusan noqonin.
Xadadku midkaas wey. Marka xadad baa qofkii ka yimid, wuu xadaday, wuu weyse beelay, salaadiisa la aqbali maayo xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysaysto. La aqbali maayo, ka asixi maysa ka dhiganta. Saxada iyo qabuulkuna culamada qaar waxay dhaheen waa mutalaazimeyn, oo qofku waxba Ilaahay baa ka aqbali maayo haddaan wax ka ansixin. Fi bacdi suwar waad arkaysaa qofkay wax ka ansaxeen oo sixadii daahirka helay, wamaca dalika Ilahay usan aqbalin. Taana mid Ilahay la gaar yahay wey. Qofka niyadiisa habuu camalka u qabanayo Ilahay isagaa yaqaana. Marka xadiidku hadda wuxuu ku fahansiinayaa ishtiraat atahaara fi salaa, salaada marka la tukanayo inay tahaaro tahay salaada, wixii salaadba ah, wixii salaadba ah. Masaladuna waa ijmaac, waa ijmaac oo culimmada islaamka way ku ijmaacday ajzaada salaada u muhiimsan ee sujuudoo kale ah ama rukuucii oo sidii sharciga ahaa loo rukuucay ah, ayagu tahaaro la'aan ma la qaban karaa? Maalan adoo weyse la'aana sujuud tilaawo ma sujuudi kartaa? Adoo weyse la'aana sajdatu shukri ma u dhici kartaa? Taana waa shibha alijmac culamada islaamka, waa shibha alijmac. Kolley dad la dhihi karo ijmac way kharqiyeenoo ayagaba haddii khilaaf keeneen ijmaacii ma guntamin. Culamada qaarna ijmac bay cabirtaaba, say culamadu u badan tahay ama ijmaac waxaa weeye lama sujuudi karo adoo tahaaro qabin. Waxay laana sujuuda salaa waa salaadii meesha u muhiimsanayd wey, waa salaadii meesha u muhiimsanayd wey. Marka madaahib alarbaca iyo culamadii jamaahiir alculamaa wax la sheegahaya maaha, nin iyo laba wey, nin iyo labo oo salafkii ahaa laga sheegay, yaa laga sheegay. Marka dad waqti dambe imaaday yaa arrintii marka curiyey oo ijmaacii ku buriyey oo yidhi qofku hadduu weyse la'aan yahay wuu sujuudi karaa litilaawati, akhrintii uu akhrinaya ama uu maqlahayay, ama lishukri waa u sujuudi karaa. Xanafiyadu waxay gaadhsiiyeen qofkii asagoo weyse la'aana tukada, kasna u tukado, waaba kaafir, waa gaaloobahaya. Maxaa yeele mutalaaci cibaadada Ilahay buu ku ciyaaraya. Marka inay tahaaradu shardi tahay, salaada ay shardi u tahay ayuu xadiidku caddaynaya. Haddii qofkii asagoo salaaddii ku jiro oo xadadkii ka imaadona, isagana salaaddii baa buraysa. Xadiidku waa caddaynaya idaa axdatha, laa yaqbalu llahu salaata axadikum idaa axdatha. Waa xadath saabiqa ama waa xadath taari ah oo gadaal ka yimid, gadaal ka yimid. Adoo salaaddii ku jiro xadad kaa imaaday, si kastoo kaaga imaaday, adoo naasi oo salaaddiiba hilmaansan buu kaa imaaday, si qahri oo ghaliba ah waad reebi weyday xadadkii uu kaa soo fakaday, fii jamiici suwar waa isku mid. Marba xadad hadduu imaado salaaddii ku jiro, batalat isalaatu. Waxaa waajiba lama amar salaaddii inaad ka baxdo, soo tahaaro qaadato, salaadii aadan binaynina aad istinaafiso, soo bilowdo, Allah akbar aad ka soo bilowdo. Arrimahaas oo dhan baa waajiba, inaad soo tahaaro qaadato, inaad dib u tukato, weliba salaaddii aadan binayn. Madaahibta qaar waxay dhaheen sida maalikiyadoo kale, qofku si qahri ah haddii weysada kaga burto uu soo tahaaro qaadan oo tahaaradu la imaan si degdega, laakiin salaaddii meeshii buu ka waday bay dhaheen. Xadiidku middaa iyada ma caddaynayo, balse lid buu caddaynayaa inay salaaddii burtay hadduu xadiidkii imaado. Hadday burtayna waa in lasoo bilaabo unbay noqonaysa. Alxadiid athaalithu, marka xadiidka isaga ah ee hadda aan warinay, lafdiga aan ku warinay lafdigii Bukhaari, Bukhaari bis way wada wariyeen, laakiin ereyga hadda aan cibaarada aan isticmaalay waa tii Bukhaari. الحديث الثالث مروي عن عبد الله بن عمرو بن العاص وأبي هريرة وعائشة رضي الله عنهم. صدح أصحاب laga wariyay. قالوا waxay dhaheen saddexdooduba, قال رسول الله، rasuulka Ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, weylun, cadaab iyo halaag wuxuu u sugnaaday lilcaqaabi, cidhbaha, min annaari xaaluu ka ahday cadaabkaas naartii aakharo, cadaab kale adduunyada xaggeeda ma aha. Cabdullahi ibn Camr baa laga wariyay, Ibn Alcaas waa saxaabigii mashhuurka ah. Ibn Alcaas in la dhaho ya-da laga gooyo waa iska bannaantay, laakiin Imaam Nawawi wuxuu yidhi Ibn Alcaasi in la dhaho ayuu ku fasiixa badan yahay. Waa ismu manquus ahoo ashiisii ay la joogto mucarafa, alqaadi soo lama dhihi jirin, alcaasi iska dheh. Cabdullahi ibn Camr ibn Alcaas waa laga wariyey, Abaa Hurayrana waa laga wariyey, Caaisha, saddexdoodaas laga wariyey radia allahu canhu. Miyaa ka warinaya sheekhu su u dhigayo mualifka raximah allahu tacaala, xaafidka Bukhaari Muslim waa ka wada wariyey, laakiin haddii la baaray xadiidkii, xadiidu Cabdillaahi bni Camr iyo xadiidu Abi Hurayra ittafaqa calayhima shaykhaan, labadaas Bukhaari Muslim waa wada wariyeen, laakiin xadiidu Caaisha soo maaha infarada bihi Muslim, Imaam Muslim baa si gooni ah u wariyo, Bukhaariga kuma yaalo xadiidu Caaisha. Macnahoodana way isku tegayaanoo sidan bay wada warinayaan.
Marka xadiidkan isaga ah saddex waxbaa ka muuqda. Midka koobaad waa mutawaatir. Midka koreeya laftigiisu inama alacmaalu binniyaadha mutawaatir buu ahaa, waa mutawaatir xadiidkan. Asbaabta xadiidkan isaga ah uu ku soo aroorayna, sida Qur-aanku asbaabu nuzuul u leeyahay, axaadiid badan oo axaadiidta ka midana ay u leeyihiin asbaabu taxdiid. Culamaba siday ta'liif ugu gooni yeeshay asbaabu nuzuuli alaayaat, Qur-aanka aayadaha soo degay asbaabu nuzuulkooda, sida iyo axaadiidtana asbaabu nuzuulkooda ta'aliif ay ku kaar yeeleen culamada qaar, meel ayna farta gelin ma laha, raximahum Allahu tacaala. Marka sababta xadiidka uu ku soo arooray way iskhilaaftay, oo bacdu riwaayaat waxay leeyihiin nabigu nin weysaystay buu wuxuu arkay isagoo cidhibtiisii ay caddahay, mowdica dirham ama meel cidhibta ka mid a weysadii ay ka wareegtay oo biyihii ayna asiibin yuu arkay nabiga sal alla alay slam. Bacdu riwaayaatna waxay leeyihiin rag badan oo saxaabo ah ayuu nabiga hortiisa ku weysaystay oo markaasay iska masixeen, lugihii bay masixeen, maba dhaqinba. Waay marka nabigu tan buu ka hadlay, wuxuu uhi: waylun lilacqaabi min annaar. Cidhbaha cadaab adag oo cadaab naareed, cadaab aakhara ah ayaa u sugnaaday. Waa cidhbaha aan weysada lagu dhammaystirin, lagu isbaaqinin, biyaha aan la wada marinin, si fiican loo wada dhiqin. Qofkii asaga waa la cadaabi, cidhibtii weysada uu ka dhaafi jiraan laga cadaabi, cidhibtii laftirkeeda laga cadaabaya. Waa aljazaau min jinsi alcamal. Meeshii macsiyadaad kula baashirtay ma garan, meeshii waa cadaabka koo cuskanaya. In aladiina yakuluuna amwaala alyataama inamaa yakuluuna fii butuunihim naaran, soo ma ahayn? Ninka dowmalqiyaamo dadka adduunka markuu joogo dadka su-aasha ku dhiba oo kasabka su-aasha ka dhiganaya, su-aaluusan u baahnayn, yowmalqiyaamo asagoo wejigiisii uu dadka la hor istaagahay uu diiran yahaa la keeni, soo maahayn? Kanna waxaa weeye maalan cidhibtii uu weysada ka dhaafi jiray, cidhibtii buu kow cadaabka ka cuskanaya. Wa aljazaa min jinsi alcamal. Waylu lilacqaab min annaar, jamcu caqibin wey. Caraaqiibtana waa la wariyay, weylu lilcaraaqiibi min caraaqiibta waxaa weeye waa boqnaha, boqonta seedka ee cidhibta ka koreeya wey. Jamcu curquub iyo caraaqiib lagu jiro. Curquubkuna waa xididkaas boqonka, dadka boqnahaas ka dhaafa weysada iyo dadka cidhbaha ka dhaafa. Marka xadiidku wuxuu tusayaa oo uu daliil u yahay cidhibtu maxalu tathiirka inay ka mid tahay. Ilaah yidhi: waarjulakum ila alkacbayni. Mogta cidhibtu kacbaynka way ka hooseysaa, meel la tahirahayo oo weliba maydhi lagu tahirhayo cidhibtu inay tahay oy waajib tahay tathiirkeedu ayuu xadiidku tusayaa. Maxaa yeele qofkii waajib ka taga, qofka way qofka naar iyo cadaab loogu goodiyo. Isbiqu lwuduu'a, asbiqu lwuduu'a, weysada dheerdheereeya oo xubnaha ku dhammaystirana haddii wuu soo aroortay oo xadiidka riwaayaadkiisa ka mid ah. Waxaa kaloo xadiidku tusayaa masax la masaxay lugihii inaysan anfacaynin mar hadduu wax ku jiro, waa la garta oo qofkii uu ku jiro, qofkii uu ku jiro. Warka waa badan yahay, qofka waa la sheegaa, yani ma aragtay culamada islaamku qaar ka mid ah way sheegaan bahalkan jawrabka, way sheegaan qaar ka mid xataa kabahay sheegaan, waxaan la sheegin malaha. Hadday wax ku jiraan aan iska dhahno, inkastoo inagu u wiilaynin ra'yiga ah waxaan qof ahayn baa la masixi karaa, ra'yigaa ma qabno, laakiin kabihii lugihii caddaa in la masaxo maya, ma anfacayso weysada, waa in la dhaqo haddayba cad yihiin oo waxba aysan ku jirin. Masaladan waa shibhu lijmaac, shibhu lijmac. Qolo shiica ah yaa tiri waa la masixi karaa, qolo muctasilada ka mid oo nin iyo laba ana waa la masixi karaa bay sheegeen. Lugaha wuxuuna waxba ku jirin baa la iska masixi karaa, laakiin wuxuu nabigu ka dagaalamahayeyba rag hortiisa lugaha ku masaxay ahaayeen oo xadiidku uu ku imaaday. Xubnaha dhammaan in la dhaqo, xubnaha weysada dhammaan dhaqo, dhaqidana lagu caam yeelo xadiidku wuu tushayaa. Intii xubin xubnihii weysada ka mid a ay weysadii ka dhiman tahayna weyse inay asixin xadiidku waa tusaya. Maxaa yeelay xadiidkan hadda cidhibta ku soo arooray, laakiin lam yaqul bihi farq axad min alculamaa, waa xubnaha kale cidhibtu way ka duwan tahay yidhi culamada islaamka ka mida ma laha wey. Xadiidku wuxuu tusaya ninka jaahilka in la tacliim, markuu hortaada wax ku halleeyo adeer wax ka aamusi, adigana nin Ilaahay dartii wax u sheegay noqo oo daaci ah oo diinta wixii hallaysan hagaajinaya, asagana meesha ha ka faa'iidaysto. Hadduu ku diido waa asaga. Qofka jaahilka hortaada hadduu wax ku halleeyo inaad tacliiminayso, wax barayso, xadiidku tusaya. Markiiba waa baraarujay ragga ayaga. Alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar in loo istaagoon la daahininna xadiidku uu taqsaya. Laa yajuuzu ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja, bayaanka in laga dibdhigo waqtigii loo baahnaa inay bannaaneen masaladii ahayd iyo xadiidku asal u yahay. Waylun lilacqaabi min annaar. Alxadiidu araabicu, xadiidka afaraynaya Marwiyun can Abi Hurayrata laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, inuu yidhi: idaa tawada'a axadukum, qofka idinka ka mid a hadduu weysaysanayo, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa, maaan, biyo ha yeelo, uma bacdigeed liyantathir, biyihii ha iska soo fiif dhaho, ha iska soo saaro biyihii sanka u geliya. Waman istajmara, ninkii dhagax isdinjoonaya, falyuutir, ha isdheereeyo tirada. Waida stayqada axadukum, midka idinka idin ka mid hadduu soo tooso, min nawmihi hadduu ka soo tooso, falyaqsil yadayhi, labadiisa gacmood ha dhaqo, qabla an yudkhilahumaa, labadaas gacmood intuusan gelinin, fil inaa'i, weelka intuusan gelinin, alaaan, saddex ha dhaqo. Maxaa yeelay fa ina axadakum, midka idinka idin ka mida, laa yadri, ma ogo, ayna, xaggee, baatad ay bariyey, yaduhu, gacantiisa ma ogo, aya makaanin baatad yaduhu. Hada lafdu lbukhaari. Wa fii lafdin limuslim, lafdi imaam Muslim uu leeyahay waxaa ku sugnaa: falyastanshiq, biyaha ha jiido, bimankhirayhi, labadiisa sandul. Falyastanshiq, ha jiido, bimankhirayhi, labadiisa sandul, min almaa'i, biyaha ku jiido. Wa fii lafdin, lafdiga waxaa ku soo aroray, lafdiga imaam Muslim baa iskale: man tawada'a, ninkii weysaysto, falyastanshiq, biyaha sanka ha ku jiido. Xadiidkan Abaa Hureyra warinaya radia allaahu canhu wuxuu leeyahay nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofka idinka idin ka mid ah haddii una weysaysan rabo, markuu weysaysanayo sanka biyaha yeelo, sanka biyaha kor ha u geliyo. Istinshaaq baa la dhahaa. Markuu biyaha sanka intuu ku yara jiido ay kor u galaan na ha iska soo biyaha iska soo bixiyo. Uma liyantathir. Marka falyajcal waa la gartay, sanka biyaha geliyo wey, laakiin liyantathir iyo falyastanshiq, falyastanshiq, istinshaaqa iyo intithaarku wuxuu yahay waa isku cagsi oo istinshaaqu waxaa weeye biyaha oo sanka kor loogu jiido, waxuu neefta lagu qaadaya, neefta lagu jiidahaya, biyaha sankaana kor loogu jiidahaya. Intithaarkuna wuxuu yahay biyihii sanka galay oo laga soo saaro, neeftana lagaga soo saaro, fiif baa la iska leeyahay. Istinshaaqaasu marka xadiidku amrayaa. Luqluqashadii riwaayaad kale ka hadlay oo amray. Culammaduna saddex madhabood bay qabaan, saddex madhabood ay qabaan. Ee qolo odhanaysa istinshaaqa waajiba, luqluqashaduna waa sunno. Qolo odhanaysa labadaba waa waajib, qolo odhanaysa labadaba waa sunno. Anaga madhabteenna waxaa weeye istinshaaqa iyo madmadadu, luqluqashada iyo sandaarashadu labadaba waa sunno, waay sunno waay. Maxay aayadda kuma soo aroorin weysada? Aayad baa ka hadashay, aayadda ma cadaynin. Nabigu nin caraabi oo weysada uu barahayeyna u weysaysay siduu Ilaahay ku amray bay Nabi sal allahu alay wasalam. Waajib kaloo kuwa afarta eh la dhaqayo, qaarna la masaxayo, waajib kaloo weysadu leedahay oo ka horeeyo, ama gacmaha la maydho, cukurada la maydho, ama la luqasho iyo sandaar, waajib kale oo jira hadduu yahay, nabigu aayadda kuma xawileen. Siduu Ilaahay ku amro aayadda ku caddeed ma dheheen, uu u sheegi lahaa sal allahu alay wasalam. Marka awaamirta ku soo arooraysa in la luqluqdo ama la weysayso, awaamirtaas waxaa weeye awaamiru nadbin ama awaamiru wujuub ma aha, waajib ma ah, waa un sunno. Waman istajmara falyuutir, ninkii dhagax istijoonaya. Istijmaarku waxaa weeye masxu maxalil bowli walghaa'iti biljimaar, meeshii kaadida ka soo baxday, meeshii saxarada laga soo ay ka soo baxday oo lagu masxo, lagu tirtiro dhagxaan iyo wixii dhagax macno qaba, wixii dhagax ku macno, wixii wax tirhayo oo daahira, wixii wax tirhayo oo daahir. Inuu daahir yahay waa inuu wax tirhayo oo wax goynayo, waa inuu diga iyo laf iyo raashin ahayn, muxtaram waa inuusan ahayn. Fuqtama fiqaa ka hasha. Marka meeshii nijaasa ka soo baxda waxaa lagu masaxo, haddii kuwa lagu masaxo lagu qallajiyo, khalaas, qofkii waa istinjo qabaa, oo istinjadu waxay ku xasishaa labo, biyo iyo dhagax, labadu way ku xasishaa. Marka ninkii dhagax istinjoonahayow falyuutir, watar samee, tira isdheer istinjada ka dhig, tira isdheer istinjada ka dhig. Marka yuutirta hadda wuxuu daahirka xadiidku wuxuu faa'iideynaya inay waajib tahay in la iitaariyo, in la iitaariyo, la watareeyo. Madhabtan Shaaficiyada waxay qabtaa iitaarintu xadiidkan amarkiisu amru nadbi inuu yahay oo waajib ahayn. Maxay xadiid kale ka sarfiyey? Xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi, waa saxiix xadiidka asaga, man istajmara falyutir, ninkii dhagax istijooni ha wataro. Faman caala, iitaarkii ninkii sameeyo waa wanaajiyey.
Waman laa, ninkaana iitaarka samaynina, fala xaraj, ma dembaabin. Xadiiskaas baa caddeeyeyba. Marka inaad watar tira isleer ka dhigto waa un sunno, waajib ma ah. Laakiin waxay waajib ka dhigayaan saddexda masax, saddex tirmo iyo waajib ayuu ka dhigaya. Waxay xadiid kale ku soo arooro caddaynhayo masaxa iyo tiriddu inay ugu yaraan saddex ahaato. Xadiid kale caddaynhayo nabigu waa reebay, nahaa rasuulullahi an yustanza biaqala min alaaati axjaar, saddex dhagax wax ka yar in lagu istinjoodo nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Nahyigaas jira. Saa daraaddeed ugu yaraan saddex tirmo waa waajib. Saddex goor markaad tirto, tirmadii saddexaad hadday meesha ku dahirto fa biha wa nicmat. Hadday ku dahirmi weydo, mar afaraad baa tiri. Marka afaraad hadday ku dahiranto, mar shanaad itaar had ku dari, haluma jara, watarkaasaad ku soconaysa. Haddii tirmadii iyo tahiradii iyo meesha qallajinteedii tira shafcihoo dhamana hadday ku dhammaatana, mid dheeraadaad ku dari oo wataraynaysa. Hadday watar kugu dhammaatana, watarkaad ku dayni. Ugu yaraanna waa saddex. Marka waman istajmara falyuutir, waida istayqada axadukum min nawmihi falyaqsil yadayhi qabla an yudkhilahumaa fi linaa'i alaaan. Qofka idinka mid hadduu hurdada ka soo tooso, labada gacmood ha dhaqo nabigu sal allahu alayh wasalam intuusan weelka gelinin. Saddex goor weliba ha dhaqo. Bal fiirso, ha dhaqo intaadan weelka gelin, weliba saddex goor haddana dhaq uu nabigu sal allahu alayh wasalam. Waa markuu qofku hurdo ka soo tooso. Hurdada mata habeenka besa, mata maalintana waa la mid. Madhabtan waxay qabtaa habeen iyo maalin waa isku mid. Hurdaba haddaa ka soo tooso, cilladu way jirtaa. Fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu. Baatataa inuu habeen ay ahayd oo habeen uu hurdo ka soo toosay way yar caddaynaysa. Axaadiid ka sii caddaysaa baa jirtaba, min alleyl xadiidkani xalay gacantaadu meeshay bariday xadiid caddaynaya jira. Laakiin cilladii baa waaxida. Qofka hadduu seexdo isma ogo, isma ogo. Maalin seexdaa, habeen seex, waa isku mid. Marbaad hurdo ka soo toosto, intaadan gacmihii weelka gelinin, weel aad darsanaysa hadduu yahay, xataa weel aad qaqabanayso ood ka soo qaadanaysa biyaha soo shubaysa hadduu yahay, xataa intaadan taabanin waa loo baahan yahay saddexda goor inaad dhaqdo loo baahan yahay. Abaa Hureyre waa la weydiiyo, hadduusan weelka gacmaha gelinaynin see yeelayaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi gacanta weelka gelin mahaye, wuu ka soo darsanhaya, ka soo bannaankaas ku dhaqanaya. Marka xadiidku waxyaabaha uu tusay waxaa ka mid ah haddii biyuhu yar yihiin, gacantiisa oo najaasa hadduu geliyo, biyuhu inay najaasoobayaan, biyihii yaraa oon taqayur waxba shardi uusan ahayn, ma garat inay doorsoomaan. Wuxuu kaloo xadiidku tusayaa hadduu biyihii oo yar weelkii gacanta u geliyo ku dahaaro qaato inay mustacmal noqonayaan. Xadiidku tusaya qabla an yudkhilahuma fi linaa'i alaaan, saddex goor ha dhaqo intuusan weelka gelinin. Dhaqidda iyada marka waxaa loo fiirinayaa gacanta. Haddii qofku uu nijaaso gacantii ku hubana, inuu geliyo waaba xaaraam, inuu dhaqo waajib bay noqonaysa. Hadduu nijaaso ku hubin oo shaki jirana, waa sunno inuu saddexda goor dhaqo, saddex goor inuu dhaqo. Haddii uu tahaarada gacmaha ay mutayaqan yihiinna, waa mutakhayir, hadduu rabo ha dhaqo, hadduu dhaqana, hadduu rabana ha iska geliyo. Laakiin mas'ale kalea jirto oo qofku markuu tahaaro qaadanayo oo uu weysaysanayo, xataa hadduusan hurdo ka soo kicin, inuu gacmihii cukuradii saddex goor dhaqdo. Xadiid kaloo nabigu xadiidkiisa ka mid ah cadeeyey inuu nabigu samayn jiray gacmaha inuu weysada ka bilaabay saddex goor dhaqi jiray. Kaasaaba ku hayaba. Si kasta gacmuhu daahir kugu yihiin, si kasta hurdo uga soo kicin, weysaba haddaad rabto inaad gacmihii saddex goor dhaqayso, waa iska sunno mar kastaba. Markaad soo joodo laftirkeedu inaad gacantaada ka warqabto meelaha ay taataabanayso ma dhici karto. Wax hurdadii la mid buu qofku noqonaya, qofku waa ismoog yahay, howlihiisa ku mashquulsan yahay. Marka mar kastood weyse rabto gacmihina saddex goor dhaqdo waa iska musallam, wax amar kastoo amar mar kasta loo baahan yahay. Fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu. Wa fii lafdin, kaas lafdiga Bukhaari, lafdiga Muslim waxaa ku soo aroray tii hore u noqonaya, walyastanshiq bimankhirayhi min almaa, ha jiido labadiisa sandul biyaha kor ha ugu jiido. Wa fii lafdin lahu limuslim man tawada'a falyastanshiq. Inta wuxuu soo celinaya waa nin xambali ahoo wuxuu sugaa, wuxuu rabaa inuu sugo istinshaaqu inuu waajib yahay, wuxuu rabaa inuu sugo. Annaguna waxaan leenahay istinshaaqu waajib ma ahee, aayaddii wax ka baxsan weeyo. Nabiguna ninkii acraabiga ah markuu wax barayay wuxuu yidhi tawada' kamaa amaraka Allah, istinshaaq ka bilow ma dhihin nabiga sal allahu alay wasalam. Marka xadiidku waxyaabaha oo laga faa'iidaysanhayo waxaa ka mid ah waxyaabaha laga faa'iidaysanhayo biyaha yar inay nijaasa haddii ku dhacday nijaasoobi karaan. Aan soo ishaarnay taa iyada ah.
In laga fiican yahay gacanta in weelka la geliyo, haddii nijaaso la dhaqayo in la saddexeeyo, saddexeeyo, saddexdu inay fiican tahay mar kastaba. Xadiidku wuxuu raddi ku yahay nijaasaadka toddoba la wada dhaqay qowl ah oo Imaam Axmed uu leeyahay. Xadiidku xoogaa waa ka soo horjoodaa. Nijaase wixii looga shakisanaa oo loogu laga tawahumayaba saddex ba la dhaqay. Wixii nijaasaysnaana waa la mid, saddex ka badan maya, nijaasada ma soo aroorin. Haddii qofku uu shaki qabo oo waxaan amay najaasan yihiin qabo, inuu shakiga yaqiin uga baxo, yaqiin inuu shakiga uga baxo oo aayar tahaarada u qaato inay fiican tahay, waajib ma aha, waajib maaha oo shakigu wujuub ma keeno. Haddaad tahaaro yaqiinsatay oo tahaaro la'aan shakiso, shakigaas in lagu aad ku camal fashay waajib ma aha. Laakiin sida fiican waxaa weeye inaad shakiga ka baxdo. Lamana rabo shaki ka bixiddu waswasa inay ku gaadhsiiso. Markii waxyaaba aan fiicnayn laga hadlahayo in la kinaayoodo oo warka la qariyo, la yar maldaho, xadiidku wuu tusay. Maxaa yeelay xalay gacantiisu meeshay baridaa la yidhi, inay duburkii iyo dakarkii soo taataabatay nabigu ma dhihin. Marka wixii aan fiicnayn xoogaa waa laga shixishoonoo waa la yar qarini. Xadiidku ixtiyaadka mar kastaba dadaalka in la marana xadiidku waa tusaya. Xadiidka waxyaabahaasaa laga qaadanaya. الحديث الخامس مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحجري: لا يبولن يسن كاذن أو كاذن أحدكم قفك إذنك إذا كمده في الماء الدائم به فديي الذي ما قال لا يجري أن سعونين ثم بعد جيد يغتسل وحكم ميرانيو منه ثم هو أسقو يغتسل كم ميرانيو منه من تلك الماء بها. ولمسلم waxaa u sugnaaday: laa yaktasil yuusan maydhanin axadukum fi lmaa'i biyihi addaa'imi fadhiyey, walxaal huwa asagu junubun uu junub yahay, uu janaabo qabo. Abu Hurayra laga warin xadiidkan radi allahu canhu, wuxuu Nabi sal allahu alayh wasalam: shakhsiga idinka idin ka mid ah biyaha fadhiyo aan soconaynin yuusan ku kaajin, alladii laa yajib uma yaqtasilu minhu. Waan godaynaa oo uma huwa yaqtasilu minhu waa xikmadii ama ciladii xukunka weeyo. Biyo uusan ka maarmi doonin oo inuu ku tahaaro qaato, ku maydho oo janaabada isaga kor yeelo oo ku weyse qaato, biyo noocaas uu isticmaali doono ka maarmi doonin oo biyo fadhiya ah yuusan ku kaadin. Maxaa yeele hadday yar yihiinna way najaasoobaya, hadday yar yihiinna way najaasoobaya, hadday badan yihiinna waa la istiqdaarayaa oo waa la qurumaysanhayaa, ama kaadibada inay bedesho oo ay dooriso yaa laga baqaa. Ma yaqtasilooda marka in la godo way bannaan tahay, oo waxaa laga warramaya wax biyo uusan ka maarmi doonin hadhow uu isticmaali doono oo fadhiya yuusan ku kaadin. Yaqtasil in la tanwiiniyana, yani la jismiyana way bannaan tahay oo kii hore lagu uma yaqtasil minhu, laba nahyi oo kala madax bannaan, oo midkaa dambena xadiidka dambe caddaynaya biyaha aan soconaynin oo fadhida qofkeeda yuusan ku kaajin waa kow. Biyaha ayaga fadhiyeen soconaynina yuusan ku maydhanin oo janaabada isaga koryeelin oo intuu dhex galo yuusan ku maydhanin. Maxaa yeelay hadday yar yihiinna mustacmal bay noqon, hadday badan yihiinna biyihii qof uu ku maydhay oo wasaqdiisa uu ku shubay dadku way ka santaagahay, ummad cabbi lahayd oo isticmaal lahayd baa garab maraysa oo yac dhahaysa. Riwaayadan laakiin waxaa bannaan uma yaktasila in la dhaho oo la kor dhabo ma bannaan tahay, macnuhu faasid buu ka soo baxay lafdiga Bukhaari baa Muslim asagu wuxuu laa yaktasil axadukum fi lmaa'i daa'imi wahuwa junub, isagoo janaabo qaba biyaha aan soconaynin qofka idinka mid isku maydhan. Marka riwaayadii hore la mid yihiin. Marka nahyigu haddii biyuhu yar yihiin taxriim buu keenaya, haddii biyuhu biyo badan oo aan yani doorsoomaynin oon isbedelin yihiin nahyigu wuxuu keenayaa karaahu ayuu nahyigu marka isaga keenayaa. Biyaha fadhiyo iyo biyaha socda inay kala xugun yihiinna xadiidku wuu caddaynaya, biyaha socda biyaha fadhiya lamid ma aha, oo biyaha socda ayagu aad looma qurumaysto, ayagaa iswado, dafcaba dafcada ka dambaysa meeshay martay yay tahiraysaa oo nadiifinaysa. الحديث السادس مروي عن أبي هريرة، أبا هريرة لقوري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، رسولك إله إنه يريد إذا شرب الكلب أي هدو عبه في إناء أحدكم، قفك إذن كذا كمذا ويل كيسة هدو حديث كعبه، إذا شرب الكلب فليغسلها دقو سبعا تضبها دقو، Walimuslim, ama Muslim waxaa u sugnaaday, uulaahunna, toddobada midda koobaad, masxuubatun bituraab, waxay tahay tu lagu darayo ciido. Walahu, limuslim waxaa u sugnaaday, fii xadiidi Cabdillaahi bni Muqafal radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, inuu yidhi: idaa walaqa alkalbu, eygu hadduu galo, fil inaa'i, weelka, faqsiluuhu, dhaqa, sabcan, toddoba gala, wacafiruuhu, marmariya, athaaminata, alghaslata athaaminata, dhaqidda sideedaadna, bituraabi, turaab marmariya oo ku dharooba. Xadiidka Abaa Hureyra laga warinaya radi allahu canhu, wuxuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam, Imaam Bukhaari iyo Muslim way wada warinayaan lafdigan. Hadda waa lafdigii Muslim aan akhrinay, lafdigii Bukhaari weeye, lafdiga Muslim gooni yahay, gooni buu usoo sheegay. Idaa shariba alkalbu fii inaa'i axad falyaqsil sabca. Najaasaadkii buu ka hadlaya. Eyga hadduu weelka idinka weelkiina hadduu ka cabo, afka intuu geliyo uu ka cabo, weelkii toddoba ha dhaqo. Biyihii ku jiray way nijaasoobeen. Riwaayad kale caddaynaysa biyaha horta daada, biyihii uu afka geliyey ma garan, iska daada, iyagu waa najaasul cayn bay noqdeen, waa najaasoobeen. Weelkii baa soo hadhay, toddoba goor hal noqon Nabi sal allahu alayhi wasalam. Inta Imaam Bukhaari baa ku egtay, Muslim wuxuu ziyaadiyey uulaahunna bituraab, toddobada gooree la dhaqayo ghaslada u horeyso ciidaa lagu daraya, ciidaa lagu daraya. Marka xadiidku wuxuu faa'iideynaya in toddoba la dhaqayo oo najaasadii kelbiga ay muqallado tahay, najaaso adag inay tahay. Toddoba in la dhaqayo, toddobana haddana ciid lagu darayo, ciid in lagu darayo. Inay najaaso tahay waxaa u daliila falyagsilhu sabcan, ha dhaqo, ha dhaqadaas shaygan ha la dhaqaba haddii lagu amro, haddii inuu najaaso habay keenaysa waa loo qaataa ereyga asaga keliya, najaasatu shay waa loo isticmaalaa. Haddii najaasada inay cusub toddoba goor in la dhaqo inay u baahatayna xadiidku waa caddaynaya. Najaasada inay sii cuslaato toddobadii waqti ka mid ciid in lagu daro xadiidku sii caddaynaya. Xadiidkan ka sii caddayn badan xadiid ahaa tahuuru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi alkalb, weelka idinka aad leedihiin tahaaradiisu hadduu ay galbo waxay tahay toddoba goor in la dhaqo, inuu nijaasoobay meesha caddaynaysa oo mutahir in weelkii la tahiro inuu u baahday, wax tahira inuu u baahday xadiidka caddaynaya. Culamada qaar baa waxay dhaheen eyga dhaqidiisa waxa eyga marka laga dhaqo iska tacabudi, eyguna waa taahir, eyguna waa taahir. Waxa uu golo toddoba goor hala dhaqana waa amru tacabudiyin, waxaan macnihiisa la fahlayninoo Ilahay inugu ado waan iska maraynaa, waan iska maraynaa. Marka intaasoo dhan waxaa loo cadcadaynayaa inay arrintu saa ahayn, eygu najaasan yahay. Badankiisii afkiisana waa isku mid. Hadda waluuqu waxa weeye wuxuu uu balaqsado intuu afka geliyo carabka uu ka cabo balash balash, waluuqa ereygan ah carabtu saasay ka cabirtaa. Marka afkiisa keliya najaasa ma ahee, badankiisa oo dhanna waa najaas. Culamadu waxay dheheen afkiisa u run bay dheheen nadaafad ahaan, badankiisa kale waa kasii wasakh badan yahay. Ulaahunna bituraab. Xadiidkan wuxuu yidhi midda u horeyso ee ciid lagu daraya, ciidda inay meeshii oo la qooyey intii ciiddii lasoo qaada la marmariyo, kabacdi biyihii lagula dhaqo way bannaan tahay. In biyihii laftirkooda qasladii qasalaadka qasla ka mid in lagu daro iyadii oo iyadoo calowsan oo biyihiisa dhex guurahayn meeshii lagu dhaqana waa sida sii fiican. Xadiidkan hadda wuxuu caddaynaya marada koobaad, marada koobaad. Riwaayada soo socotana waxay caddaysay marada sideedaadba, marada sideedaad iyo marada sideedaad ciidada in lagu daray. Hal riwaayad kala bedelan baa soo arooray. Mid waxay tiri uulaahunna bituraab, tuna waxay tiri ixdaahunna bituraab, mid ka mid a aan ciida lagu daro, riwaayad saxiixa. Riwaayad kale waxay tiri uulaahunna aw ukhraahunna, midda koobaad ama midda u dambayso bituraab. Maadaama xadiidu ay alfaadaa kala bedelan ku soo areen, ta koobaad ama ta u dambayso mid uun ka mida, Shaaficiyadu sidaa ayada ay u qaateen oo marada koobaad iyo marada toddobaad midnaba la odhan maayo. Waxaa uun waajiba khasalaadka toddobada ahayd dhaqayso mid ka mid inaad ciida ku darto, middaa rabta adigu, middaa rabta ka dhig. Laakiin midda hore inaad ka dhigtaa sii fiican oo wixii ka dambeeya waxunbay sii nadiifinayaan, waxunbay sii adoo midii koobaad nadaafadii ku gaadhay. Ciidada waxbay aad u nadiifisaa, waxbay aad u nadiifisaa. Iyo kuwa dambana si midda koobaad baa sii fiican inaad ku darto. Turaabka in laga hadlo u baahan. Turaabku waa munadif, wax badan buu nadiifiyaa. Wixii aan turaab ahayn oo wax nadiifiya, saabuunaha iyo shaambooyinka iyo waxyaabaha la mida ee wax nadiifiya, turaabkii ma noqon karaa mise ma noqon karaa? Ma ka bedel noqon karaan? Culimadu waa isku khilaaftay. Qaar wejkaa doortay Shaaficiyada dhexdeeda aqwaal ay leeyihiin ama culimada Shaaficiyada ka mid ah middaa martay, laakiin sida muctamadka waxaa weeye turaabtu waa mutacayin aan ugula andoonsaday.
Nabiga wax muziila ma dhihina, turaab buu sal allahu alayh wasalam. Riwaayadan see la odhanayaa tiri wacafiruuhu athaaminata bituraab, in sideed la dhaqayo, toddoba ka badan la dhaqayo, weliba ciidadana marada sideedaad ay gaar ku tahay oo lagu darayo, ay riwaayadan caddaysay. Waa riwaayad saxiixa. Horta riwaayaadka kale ah riwaayadan cayinahayo yaa amarkeeda caddaynhaya inay midda u dambaysa aysan qayd ahayn, midii la rabo lagu dari karo, ixdaahunna bituraab ulaahunna oo ukhraahunna. Riwaayaadkaasa caddaynaya oo fasiraya xagga in sideed la dhaqayo middaas soo maaha. Culimmadu way ka hadleen oo waxay dhaheen may, sideed la dhaqi maayo, waana la dhaqi karaa sideed haddaad rabto, ka badanna waad dhaqan kartaa, laakiin sideed inaad dhaqdo waajib maaha. Amarkun amar wujuub ma keenayo, weliba amarka waa mu'awal bay dhaheen culimmadu. Maxaa yeelay wacafiruhu thaaminata bituraab macnaheedu waxaa weeye ciidadu biyihii wax lagu dahiraya waxaan ahayn wey. Ciidadu biyihii wax lagu dahirahayay waxaan ahaynoo mutahiro wax tahira wey. Ashyaada wax tahirta waxaa ka mid ah ciidadaa ka mid ah, ashyaada wax tahirta waxaa ka mid ah biyaha, ashyaada wax tahirta waxaa ka mid ah maada dhagaxa waa hadda soo bari lagu istijoonhayo, ashyaada wax tahirta waxaa ka mid ah addaabiq, kii wax magdinayay yaa ka mid ah. Ciidadu marka wax madax si madax bannaan wax u tahira wey ciidadu, biyuhuna si madax bannaan. Maradii toddobaad markii labadii la isku daro kala tiri, kala tiri un aaya, biyuhuna gooni u tari, caradana gooni u tari, sideed ha isku noqdeen, waana maradii toddobaad ogow. Saasa xadiidka macnihiisu yahay dheh. Haddiiba la dadaalo oo marra sidaa la iska dhaqdana laa ba'sa fi dalika, huwa daahiru alxadiid, huwa alixtiyaat. Xadiidka sida ka muuqata saa waa inuu sii dadaashay, dadaalka markasta waa loo baahan. Marka xadiidkan marka waxyaabaha uu faa'iideynhayo, mustafaadka oo laga faa'iideysanhayo, waxaa ka mid ah biyaha yar haddii nijaaso ku dhacdo khalaas hala daadiyo, ku nabigu sal allahu alayh wasalam. Eygu inuu najasulcan yahay oo xataa wuxuu galo hal iska dahira keliya aysan ahayn, in la beecsadaba xataa ay bannaanayn oo najaasadiisu najisulcayn inuu yahay xadiidka tusaya. Sal Allah wasalam wbarak ala sayyidina subxana wa taala aclam.